Xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin ayaa maanta gaaray tuulada Handaki si uu kuuragalo xaaladaha nololeed ee haysata shacabka ku nool deegaankaasi. Shacabka tuulada Handaki ayaa soo dhaweeyeen Mudane Rashiid Qaasim Amiin, waxa ayna sidoo kale ka hadleen caqabadaha haysata maadaama lagu jiro xilli abaar ah.
Daajimbir aan joogno balala ma ogoli dadkaan ehelkoon caleenta la daaqayna ila cabbi mihi meelay ka qoranta malaha. Annaga madaxdaan lama qabno dadkaas, biyahaan isla cabna, baadkana waa isla daaqnaa. Ogolaada biyaha inaan isla cabno. Waxaa intaasii dheer, waxaanu macalcelinaynaa walaalahan reer Wajeer South oo aad noo soo dhaweey soon oo hor leh iyo hadda dhexdoodaan culays ku hayno. Biyaha xareeddaan la dhammaysanay, kuwii dhanaankaan la dhammaysanay, caleentaan la dhammaysanay, loodii ka imaadey Biimidow iyo Soomaali ka imaadaa meeshaan lagu soo qaxi, cawskiina geeleennaa ka dhamey. Waa inaan dadka ayaga hay aan u gacan celinna oon u mahad celin. Wixii yaroo nagu dhaca hataa waa inaan sabarna.
Meeshaan anigu waxaan horta oday reer Waalcade ah oo dhammaan joogi jiray Waalcade, siday u dhisantaba joogi jiray. Marka waxaa jirta Waalcade inay tahay meel ammaan ah oo dadka walaalaha aan soo dhoweyn, aad u soo dhoweyn, oon jacayl u qabna, kalsooni u qabna. Ha laga imaado Madheera, ha laga imaado Ijaara, ha laga meel kastoo laga imaado, dadka isu imaado, walaalaha isu imaado, dhowaan salaan wanaagsan aan kusoo dhoweynaa. Aadaan ugu kalsoonna oo walaalaha noo imaado aad baan u jecelna. Marka waxaan rabnaa oo Muxushbaa Rashiid aan ka codsanaynaa, ceelkaayna waa naga dheeri, buulado meeshaan ay garjamaa ka galaangelisaa oo laga soo galaangeliyaa, in taangi noola dhisa oo biyaha noola soo dhaweeya aad baan u rabnaa. Muxushbaa Rashiid aan taa ka codsanaynaa. Haa, ceelka taangi ha noola saara, sidii oo taangi ceelka noola saara oo biyaha bilcaanta ay garjamaa jiraangelinayo ku dheeraatay, si bilaan bilcaanta ay biyo dhow ugu helaan inay noola yeelaan rabnaa.
Roob markaas imaada waraha waa roobka waa duuga. Abaar haddaa imaadana waa dildilaaca. Hadda ay wasaan u dilaacsan, haddaad roob ku imaado biyaha joojin maayeen. Maxushmaaga maanta adigaa nala joogo, waxaan rabnaa Allah ku barakeeya. Qadarkan waaba dhow yahay, kii shalay ku dhisay, kii ku dhisay barkii imbigooda adiga waa haddaasba Ilaahay kuu keenay. Waxaad makaansataba makaansa, waraha in noola haaqana waa rabnaa.
Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa shacabka ugu mahadceliyey siday u soo dhaweeyeen walaalahooda dariska ah ee u soo hayaameen deegaankaasi si ay xoolahooda ugu soo raadsadaan biyo iyo daaq.
Maanta waxaan u malaynaa socdaalkayna waxaas ku xisaabsanaay baahida iyo dhibka iyo oonka iyo jilaalka inta jirta xoolaha iyo dadkaba baahidooda ayaa maanta aan Nairobi aan ugu soo kacnay. Sababteedana aan inaan wax ka qabanno ayaan u imaanay. Markaan aan inla qaybsanno wixii dhiboos qabtiin aan inla qaybsado, sababtaasaan u imaaday horta, saas ogaada. Midda labaad, mahad weyn ayaan in celinaa deegaankan dadka joogo oo oggolaaday in lagu soo guuro meel allah meeshay joogaan oo meel walba loogu soo guuriyo. Constituencykan ma ahin, hadda constituencyalka kale loogu soo guuriyo oo maanta ceelkan loo fuulo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaas sababay, waxaa dabcigiinna iyo wanaaggiinna ayaa sababay inay dadkana ay in la qaybsadaan inta biyaha iyo baadka wix meeshan yaalla aad la qaybsatiin, idinkaa sababay. Marka intaasna ku mahadsantiin. Jiilaalkanayta waa waxd Ilaahay keenay, laakiin waxaa uun looga bixi karaa inta amuur oo dhibkan yaalla, waxa looga bixi karaa tala. Maanta waxaan wadnaa tala inaan inla qaybsanno wixii tale ah iyo wixii kaalme oon dadweynaha u geysan karna aan in sheegna un baan rabaa. Midda kale, waxaan u malaynaa xoolihii waxaa jira ilaa kaa jiilaalow, waxaa jiraan dhinacan south ayaka naftigoodii. Maalin dhaweeta markii districtgii diif la furay, iyada naftankeeda waxaan ka qayb galnay oon mahad weyn ugu celinay dadkaasayto, ummaddaasayto iyo madaxtooyadii aan mahad weyn u celinay. Waayo waxaa jira dad badan oo magaaladanayta ka imaaday ama Wajeer East ka imaaday oo ugu gudbay dhinacan south oo ama ku barbaxay ama hadda waqtigii roobka xaggaas ugu dambeeyey intaasayta weli ku sugan ayaa jira. Marka mahaddaasayto iyo wanaagga noola soo dhaweey ayaan mahad weyn ka celinaynaa madaxdii reer Wajeer South iyo hadda dadkaanayto degan oo jiraankeenna oo Soomaaliya. Aad aad baan ugu celinaynaa, mahad celin baan ugu celinaynaa.
Ugu dambeyntii, Mr Rashiid Qaasim ayaa shacabka gaarsiiyey shidaal ay matoorada biyaha u isticmaalaan si ay qarashaad badan ugu bixin soo iibinta shidaalka.
Aniga oo MP-giina ah waxaan ku talagalay inaan dieselka inka qaada Oon dieselkii intii abaartan ay ka dhammaanaysa mashiintan iyo gawaarida biyaha keenay dieselkeeda aan saaro meel aan saaro si aan ku keenaba aan keeno ayaan ballankaas qaaday. Berri wixii ka dambeeyana intaasaa sabab u noqotay in waxaad bixinayseen nuskeed aad bixisiin ay sabab u noqotay. Intaasna waxaad kula imaadeen dadaalkiinni iyo waxaad nagu doorateen annaga mas-uulkaasi intaas anaa la wareegay. Meel Allahi meeshan ula taagsano ama county ula kacaya ama NDMA u kacaya ama jeebkeeyu ku noqoya meel Allah ama CDF meel Allah meesha u raadinaba mafutaaseed anaad xilkayga saariya saas ogaada. Wixii ka dambeeyay maanta waxaan keenay 800 oo litir oo diesel ayaa meeshaan keenay. 800 oo litir ah inta taalla, 800na waxaa kale taallaa magaalada la yidhaahaa Bojigaras. Maanta waxaan keenay 1600 oo litir oo diesel leh oo loogu talagalay in diesel injimaha lagu cabo, biyaha xoolaha ay biyo ku cabaan. Waana wixii ka dambeeyana waa lagu soo diraa. Safartan haddeen 1500 600 aan keena, safartan kale 1600 la keena, waa soconaysaa jiilaalkii intaas ka dhammaana. Intaas anigunbaa mafuuteeda qabo.
Lax Cabdi, telefishinka NFD, gudaha ismaamulka Wajeer.